Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oona kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo la galay saacadihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga bisha January. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamada ugu muhiimsan ee maanta la ciyaari doono horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo boqoto baraha kale aan ku leenahay baraha bulshada, waxaad ka heli doontaa linkiyadooda khaanada description-ka. Ugu horeynta haddaynu ku bilowno, tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho ayaa waxaa la sheegay tababarahani inuu doonayo inuu kusoo laabto horyaalka Ingiriiska ee Premier League, xilli ay u baahan yihiin mas-uuliyiinta kooxda Chelsea inay dhiirigeliyaan tababaraha kooxda Chelsea ee Graham Potter. Ayaa sidoo kale waxaa suuragal ah inay xilka ka qaadaan tababaraha, iyadoo ay sheegeen wararka qaar in tababare Jose Mourinho uu doonayo inuu kusoo laabto kooxda Chelsea markii saddexaad. Jose Mourinho ayaa ka tegay kooxda Chelsea markii hore, inkastoo tababare Jose Mourinho uu laba jeer oo hore oo kala duwan uu soo tababaray kooxda Chelsea. Sidoo kale intaa kabacdi uu soo tababaray kooxa kale oo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayna kamid ahaayeen ama ay kala ahaayeen labadii kooxood, kooxda Manchester United iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Haddaba sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahinta wadanka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegay tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho uu doonayo hadda inuu kusoo laabto horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Jose Mourinho ayaa waxaa la sheegay inay tahay kooxda Chelsea kooxdoo imaan karaya haddii uu go-aansado inuu kusoo laabto horyaalka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo iyadana ay jireen warar kale oo sheegayay in kooxda West Ham ay noqon karayso kooxda oo tababari karaya Jose Mourinho, iyadoo aan la hubin mustaqbalka tababaraha kooxda West Ham ee David Moyes. Haddaba waxaa adkaan doonta tababare Jose Mourinho inuu kusoo laabto kooxda Chelsea, maadaama tababare Jose Mourinho xilka laga qaaday bishii Desembar ee sanadii 2015-kii, xilligaas oo ahayd markii labaad ee uu hogaamiyey ama uu tababaray kooxda Chelsea. Balse tababare Jose Mourinho maadaama uu kula guuleystay kooxda Chelsea saddex jeer horyaalka Ingiriiska ee Premier League, arrinkaasi waxay cadeynaysaa inuu tababare Jose Mourinho uu ku leeyahay guul fiican kooxda ka dhisan magaalada London ee Chelsea. Haddaba tababare Jose Mourinho haddii uu kusoo laabto ama uu go-aansado inuu kusoo laabto kooxda Chelsea, waxaa la filayaa in ciyaartooy badan aanu qaadan doonin ama ciyaartooy badan inay ka tegi doonaan kooxda Chelsea. Oo tababare Jose Mourinho oo hadda wata kooxda Roma, sidoo kale ay sheegeen qaar kamid ah warbaahinta wadanka Talyaanigu inaanu tababarahani ku faraxsanayn sii joogida kooxda Roma, maadaama mas-uuliyiinta kooxda Roma aanay ku dhiirigelinayn dhaqaale ahaan oo tababare Jose Mourinho aan loo soo iibinayn ciyaartooyda uu doonayo. Balse arrinkaas oo shaki geliyay mustaqbalka tababare Jose Mourinho. Inkastoo tababare Jose Mourinho uu kula jiray heshiis kooxda Roma, haddana waxaa suuragal ah tababarahani inuu ka tago kooxda Roma uuna kusoo laabto horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Hadduu tababare Jose Mourinho go-aansado inuu kusoo laabto horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaa la sheegay inuu laba kooxood u dhexayn doono ama koox hal koox ugu sii badnaan doono, oo kooxda West Ham ay suuragal tahay inuu tababare Jose Mourinho uu tababaro u noqdo, inkastoo David Moyes aanu cadayn mustaqbalkiisa ayaynu sii hayn doono xilka kooxda Tottenham. Sidoo kale kooxdii uu labada jeer ee hore uu soo tababaray Jose Mourinho, taasoo ah kooxda Chelsea, ayaa iyaduna la filaya inay tahay kooxda ugu muhiimsan ama kooxda ugu cadcad ee tababare Jose Mourinho uu qaban karayo ama uu xil u qaban karayo haddii uu go-aansado inuu kusoo laabto horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale haddii aynu eegno xaaladda ciyaartooyga Caicedo ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton, kaasoo ay tartan ugu jireen maalmihii lasoo dhaafay kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan labada kooxood ee ka dhisan caasimada wadanka Ingiriiska ee London, kuwaasoo kale ah kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda Chelsea, ayaa ciyaartooyga Caicedo waxaa la sheegay in kooxda Brighton aanay iibin doonin ama ay ku adkaan doonto labada kooxood kii doonaya inuu la wareego ciyaartooygan. Kooxda Brighton oo kamid ahayd kooxihii soo saari jiray ciyaartooy badan xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey, sidoo kale ku wareejin jiray ama ka iibin jiray kooxaha ugu waaweyn ama kooxaha ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayaa kooxdani waxay doonaysaa ciyaartooyga Caicedo inay ilaashato. Inkastoo kooxda Brighton ay iibisay ciyaartooy badan suuqii lasoo dhaafay, haddana ciyaartooygan Caicedo waxa uu kula jiraa kooxda Brighton heshiis gaadhaya ilaa sanada 2025-ka. Haddaba kooxda Brighton maadaama ciyaartooyga Caicedo uu kula jiray heshiis ah ilaa sanada 2025-ka, waxay awood u leedahay kooxdu inay ilaashato ciyaartooygan, oo ciyaartooygan ma dhowe xilliga uu dhammaanayo heshiiska uu kula jiro kooxda Brighton, waxayna noqonaysaa muddada ama kooxdii doonaysa ciyaartooygan inay si bilaash ah kula wareegto laba xilli ciyaareed kadib. Arrinkaas oo adkeynaya go-aanka kooxda Brighton. Oo kooxda Brighton waxaa jiray inay laba dalab ka diiday kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Arsenal, oo kooxda Arsenal oo ahayd kooxdii aadka u dooneysay ciyaartooygan ayaa kusoo gudbisay ciyaartooygan dalab gaadhaya 60 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa jiray dalab kale oo kooxda Chelsea ay kasoo gudbisay ciyaartooygan, kaasoo isaguna ahaa 55 milyan oo euro. Balse mas-uuliyiinta kooxda Brighton oo isku dayay inay ciyaartooygan ilaashadaan ayaa waxay ciyaartooygan ka diideen dalabka ay kasoo gudbiyeen labada kooxood. Sidoo kale ciyaartooyga Caicedo ayaa la sheegay inuu ka maqnaa ciyaartooygani Tababaradii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ay qaataan ciyaartoyda kooxda Brighton. Haddaba inkastoo kooxda Brighton ay jireen ciyaartooy badan oo ay iibisay, hadday noqoto bishan January iyo sidoo kale xagaagii lasoo dhaafay, ayna kamid ahaayeen ciyaartooyga Cucurella oo kooxda Chelsea ay ka iibisay, ciyaartooyga Bissouma oo kooxda Brighton oo kooxda Tottenham ay ku wareejisay, iyo sidoo kale ciyaartooyga Trossard oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka iibisay kooxda Arsenal. Haddana mas-uuliyiinta kooxda Brighton iyo sidoo kale tababaraha kooxda ee De Zerbi waxay doonayaan ciyaartooyga Caicedo inay sii ilaashadaan ama uu sii joogo ciyaartooygan. Haddaba ciyaartooygan toddobaadyadii ugu dambeeyey ama tababaradii ugu dambeeyey kooxda Brighton ay qaataan oo uu ka maqnaa arrinkaas oo keenay ama uu doonayay ciyaartooyga inuu ka tago kooxda Brighton kuna biiro kooxda Arsenal, inkastoo la sheegay ciyaartooygan inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal oo kooxda Chelsea aanay ahayn kooxda uu doonayo ciyaartooygan inuu aado. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda Brighton ayaa go-aansaday ciyaartooygan, maadaama aanu ka qayb qaadan tababarkii kooxda, inuu ciyaartooygani ka maqnaado ama fasaxu kaga maqnaado kooxda ilaa dhammaadka bisha January ama dhammaadka suuqa kala iibsiga bisha January. Dhinaca kale, ciyaartooyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Roma ee Zaniolo, ciyaartooygan oo xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey ay doonayeen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, sidoo kale gaar ahaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, ayaa ciyaartooygan waxaa la sheegay kooxda Roma inay doonaysa ciyaartooygan inay fasaxdo bishan January. Haddaba ciyaartooygan waxaa jiray in lala xidhiidhiyey xagaagii lasoo dhaafay kooxaha ay kamid yihiin Juventus iyo sidoo kale AC Milan, inkastoo labadan kooxood sidoo kale ay kamid ahaayeen kooxaha aadka u doonaya ciyaartooyga Nicolas Zaniolo. Sidoo kale aanay jirin dalabyo ay ka gudbiyey ciyaartooygan, ayaa waxaa kusoo biiray kooxo kale oo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kuwaasoo doonaya ciyaartooyga Zaniolo inay la wareegaan. Waxaana kamid ah kooxaha horyaalka Ingiriiska ee Premier League ka ciyaara kuwaasoo doonaya ciyaartooyga Zaniolo kooxda Tottenham oo ciyaartooygan doonaysa inay lasoo wareegto. Sidoo kale tababare Antonio Conte oo doonaya ciyaartooygan. Sidoo kale uu jiray dalab ay ka gudbiyeen ciyaartooygan, balse kooxda Roma dalabkaas aanay doonayn oo ay doonaysay qiimo ka sarreeya inta ay kasoo gudbisay kooxda Tottenham. Ayaa waxaa la sheegay kooxda Bournemouth ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyaduna inay ciyaartooygan ka gudbisay dalabka ugu qaalisanaa, kaasoo gaarayay 40 milyan oo euro. Haddaba ciyaartooyga Nicolas Zaniolo oo markii hore la sheegay inuu doonayo ka tegitaanka kooxda Roma, xilligaasoo ay doonayeen kooxa waaweyn oo ay kamid ahaayeen Juventus, AC Milan iyo Tottenham, ayaa ciyaartooygan waxaa la sheegay inuu diiday hadda dalabkii uga yimaaday kooxda Bournemouth. Waxaana la sheegay mas-uuliyiinta kooxda Roma inay doonayaan ciyaartooygan inay iibiyaan. Sidoo kale ciyaartooyga Zaniolo inay u sheegeen ciyaartooygan haddii uu ka tegi waayo kooxda Roma, sidoo kale ogolaan waayo dalabka ay kusoo gudbisay kooxda Bournemouth, maadaama uu yahay dalabkaasi mid aad u sarreeya oo kooxda Roma ay qaadan doonto ama ciyaartooygan ay ku fasaxi doonto qiimo gaadhaya 40 milyan oo euro, in mas-uuliyiinta kooxda Roma ciyaartooyga haddii uu dalabkaa diido uu ka mid noqon doono ciyaartooyda kursiga keydka kooxda Roma. Haddaba ciyaartooyga Nicolas Zaniolo oo kamid ahaa ciyaartooydii u ciyaari jiray kooxda Inter Milan, sidoo kale kusoo biray kooxda Roma, ciyaartooygan sidoo kale waxa uu ahaa ciyaartooyga uu dhaliyay goolkii finaalkii koobka Yurub Conference League oo xilli ciyaareedka hore ay ku guuleysatay kooxda Roma. Iyo ciyaartooygan kadib markii uu batay dhaawiciisu, sidoo kale aanay wax heshay afgarad ah wada gaadhin ciyaartooyga iyo mas-uuliyiinta kooxda Roma, kaasoo ku saabsan heshiiska ciyaartooyga, maadaama ciyaartooyga Zaniolo uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Roma xagaaga sanada 2024-ka, ayaa waxay doonayeen hadda mas-uuliyiinta kooxda Roma ciyaartooygan inay fasaxaan. Haddaba ciyaartooygan waxaa jiray markii hore inay doonayaan kooxa waaweyn oo ay kamid yihiin Juventus, AC Milan iyo sidoo kale kooxda Tottenham, balse hadda kooxda Bournemouth oo kamid ah kooxaha kasoo baxay heerka labaad ee Championshipka horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa kasoo gudbisay dalabkii ugu weynaa, kaasoo qiimihiisu gaadhaya 40 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, haddaynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee maanta la ciyaari doono, hadday noqoto horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo sidoo kale koobabka. Ugu horreynta haddaynu ku bilowno horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kooxda Barcelona ayaa ciyaari doonta oo waxay booqan doontaa kooxda Girona. Haddaba kooxda Barcelona kadib markii ay ka gudubtay kooxda Real Sociedad koobka Copa del Rey, ayay waxay isku dayi doontaa kooxdu inay ka gudubto ama saddex dhibcood ay kasoo qaadato kooxda Girona, sidoo kale ay sii dheerisato hogaanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa iyaduna ciyaari doonta horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da, oo kooxda Inter Milan oo kamid ah kooxaha u tartamaya kaalmaha saddexaad iyo sidoo kale kaalmaha labaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa waxay booqan doontaa kooxda Cremonese. Dhinaca kale, kadib markii uu soo laabtay horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, kooxda Bayer ayaa waxay martigelin doontaa kooxda Frankfurt, waxaana la filayaa inuu kulankan noqon doono kulan adag, maadaama kooxda Bayer ay bareejo gashay kulanka ugu dambeeyay horyaalka Bundesliga. Dhinaca kale, wadanka Ingiriiskana waxaa la ciyaari doonaa koobka FA Cupka, kadib markii kulankii xalay kooxda Arsenal ay ka badisay kooxda Manchester City oo Manchester City ay iska xaadirisay wareegga shanaad ee koobka FA Cupka, ayaa waxaa caawa ciyaari doona kooxaha Tottenham iyo sidoo kale kooxda Manchester United oo iyaguna isku dayi doona inay iska xaadiriyaan wareegga shanaad ee koobka FA Cupka wadanka Ingiriiska.